Daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsanna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa booqday bukaanada jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoo madaxweynuhu ballan qaaday in bukaanada xanuunkooda wax looga qaban waayo dalka uu u diri doono daaweyn caafimaad oo dalka dibadiisa. Sida warbixintan ay nagu eegeyso Saabiriin Sahal Maxamed.
Booqashada madaxweynaha ayaa ahayd mid uu madaxweynuhu ugu kuurgalayay xaaladda bukaanka jiifa isbitaalka iyo weliba daryeelka caafimaad ay helaan iyo adeegyada dhanka caafimaad ee uu bixiyo isbitaalka. Dhakhaatiirta joogta isbitaalka ayaa waxay madaxweynaha uga warbixiyeen xaaladaha kala duwan ee bukaanada jiifa isbitaalka iyo adeegyada ay ka helaan isbitaalka. Waxaana ka warbixiyey agaasimaha isbitaalka magaalada Kismaayo, Mudane Xuseen Sheekh Qaasim.
Iyaga teendho spaceka xitaa aan ku dhisahayn baanaan haynin oo inta waynu weliba ciriiri weeyaan. Tanaa kolka hore ugu talagalay, tan haddana waxay noqotay ICU dadka aabihiisa yaanu hadda dhignaa. Marka waa runtaa, hadduu roob yimaado booskiiba cidhiidhi nagu ah.
Qaybtii dambe iyo
Dhismaheedii wuu socdaa hadda. Dee waa habeen haddaynu gelayno, waa laynaga furay xitaa haddaynu geli karno. Dhismihii wuu socdaa, meel dhexda uu marayaa. Adu 30% shaqada inay qabsoontaa filayaa. Si xawli ku socdaa, guryo badan baa laga dhisay.
Maxaad u qabataan adigu dadka markaa?
Waxaan u qabanaa bukaanka, waan daaweynaa. Qualified nurse baan ahay. Kuwa oo general nurse way ku shaqeynayaan, way joogaan.
Gudumada bixinaysa.
Haa, 3 saac joognaa, hooyaan diyaarinayaa.
Madaxweynaha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka, sida qeybta hooyada iyo dhallaanka, qeybta jajabka, qeybaha kala duwan ee la jiifiyey bukaanada. Wuxuuna madaxweynaha ballan qaaday in uu dalka dibadiisa u qaadi doono bukaanada xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayo dalka ee jiifa isbitaalka. Ugu dambeyn, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, Mudane Xuseen Sheekh Qaasim, ayaa ka warbixiyey booqashada madaxweynuhu uu ku yimid isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo caawa fiidkan soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Madaxweynuhu wuxuu booqday bukaanka isbitaalka jooga oo uu mid mid isu kortaagay. Wuxuu waraystay bukaan walba xaaladiisa caafimaad. Wuxuu aad ula murugooday bukaanno aad u xanuunsan oo xanuunno qofkii arkaaba uu la murugoonhaya ay hayaan. Wuxuuna u ballan qaaday wixii aan isbitaalka waxba lagaga qaban karin in meeshii kale wax looga qaban karo uu u diri doono haddii aan la idmo. Arrintaas aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadinaynaa. Arrin annaga isbitaal ahaan culays weyn nagu haysay, bukaanno noo jiifay oo aan isbitaalka waxba ugu qaban karin buu culayskii naga dejiyey, Allaa siiyo. Isbitaalka qaybihiisa kala duwan madaxweynuhu uu soo booqday, hadday noqoto bukaankii jiifay, shaqaalihii ka shaqaynayay, intaba wuu soo wada bariidiyey. Dhismaha isbitaalka xaaladiisa wuu soo qiimeeyey iyo qalabka lagu shaqaynaya intaba. Booqashada madaxweynaha annaga dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Shaqadii aanu haynay inaannu maaragtay sii adkayno waa dhiirigelin aada u fiican. Bukaanka laftiisa waxay u noqonaysaa farxad iyo diile wanaagsan oo waxay arkayaan mas-uuliintoodu inay ka warhayaan marka ay dhibaataysan yihiin oo isbitaalka jiifaan. Waa aad iyo aad arrin wanaagsan oonu ku faraxsannahay, soona dhoweynayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saabiriin Sahal Maxamed, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.